Warmutiyeedka ay baahisay madaxtooyada Somaliland oo lagu baahiyey bogga madaxtooyada ee Facebook ay ku leedahay ayaa lagu yidhi: iyadoo la tixraacayo shirka wadatashiga heer sare ahaa ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay Jabuuti 14-kii Juun 2020, ayna hogaaminayeen dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland. Guddigii heer wasiir ee wadahadalada oo ay magacaabeen hogaamiyaashu waxay kulmeen 15-ka ilaa 17-kii Juun 2020. Wufuudda heer wasiir ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si diiran iyo jawi walaalnimo ku falanqeeyeen arrimaha laga wada hadlayay, iyadoo uu goobjoog ka yahay dhexdhexaadyaha shirka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo fudaydiyaashii shirka ee ka socday dalalka Maraykanka iyo Ururka Midowga Yurub. Waxaa lagu heshiiyey in guddida heer wasiir ee wadahadalada ee ka koobnaa 14-ka xubnood ee dhowaan la yeeleelay, Soomaaliyana uu hogaaminayay Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, halka Somalilandna uu hogaaminayay Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda, ay hogaamin doonaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya. Muddo 3 cisho ahayd ee ay socdeen wadahadalada, labada dhinac waxay isweydaarsadeen aragtiyo dhowr ah oo ku saabsan arrimo xasaasiya. Waxay ku heshiiyeen nidaamka si wada jira loogu wadi karo wadahadalada, common conduct of meeting, iyadoo ay taageerayaan dhexdhexaadiyaha iyo fudeediyaasha shirku. Waxay muddo dheer ka doodeen tallaabooyinka lagu dhisi karo kalsoonida oo furow ah horumar kasta oo laga sameeyo wadahadalada. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay ka fogaadaan ficil kasta oo maran habaabin kara wadahadalada. Marka laga hadlayo gargaarka bini'aadmi iyo deeqaha dhinaca horumarka, labada dhinac waxay ku heshiiyeen mabdi'iyan inaan la siyaasadeen arrintan. Faahfaahinta arrintan waxaa loo dhaafay guddi hoosaad farsamo oo ka soo shaqaysa. Labada dhinac waxay sidoo kale ku heshiiyeen in la aasaaso guddi hoosaad kale oo farsamo oo diiradda saari doona in si wada jira loo maamulo arrinta hawada. Waxaa intaasi dheer, waxay labada dhinac ku heshiiyeen in la yagleelo guddi hoosaadka farsamo ee dhinaca amniga si ay uga xaalaan arrimaha la xidhiidha amniga. Dhammaan guddi hoosaadyada farsamo waxay muddo 2 wiig ah gudihii ku kulmi doonaan Jabuuti si ay uga shaqeeyaan in hore loo socdo iyo fulinta qodobadii lagu heshiiyey. Labada dhinac waxay kaloo ay ku heshiiyeen in aan la carqaladeen isu socodka iyo xidhiidhka labada bulsho ee aan siyaasad iyo siyaasi shaqo ku lahayn ee la xidhiidha dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga, si loo xoojiyo nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Warmutiyeedka ka soo baxay shirka Jabuuti ee habeennimadkii xalatoole ay baahisay madaxtooyada Somaliland oo sii socda ayaa lagu yidhi: guddida heer wasiir ee wadahadalladu waxay dib ugu kulmi doonaan muddo 45 cisho gudaheeda Jabuuti si ay dib eegis ugu sameeyaan warbixinaha guddi hoosaadyada iyo guud ahaanba horumarka wadahadallada. Ugu dambayn, labada dhinac waxay hoosta ka xariiqeen inay daruuri tahay in la joogteeyo wadahadalka iyo in lagu dhex shaqeeyo jadwal shaqo oo leh wakhti cayiman oo laysla ogol yahay si loo gaadho isfaham wada jir ah dhammaan arrimaha taagan iyo arrimaha masiiriga ah ee ku saabsan xidhiirka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warmutiyeedkani ay habeennimadkii xalay toole baahisay madaxtooyada Somaliland, taasi oo ka soo baxday wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee dalkaasi Jabuuti ka dhacay. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.